Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waxaynu ka qaadaynaa casharka 38aad. Wuxuu sheekhu yidhi: wamaata aakhiran bigayri mirya Abutufayli maata caama mi'ati, waqablahu saa'ibu bilmadiinati aw Sahlu aw Jaabiru aw bimakkati, waqiila alaakharu biha Ibnu Cumara ila Abutufayla fiiha qubira, waAnas bnu Malikin bilbasrati wabnu Abi Awfa qadaa bilkuufati, washaami fabnu Busrin aw duu Baahila khulfun, waqiila bidimishqa waathila, waana fi Ximsa bni Busrin qubida, waana biljasiirati alcursu qada, wbifilistiina Abu Ubayi, wamisru fabnu Lxaaris bnu Jaziy, wamisra fabnu Lxaaris bnu Jazi, waqubida alhirmaasu bilyamaama, waqablahu Ruwayficun bibarqa, waqiila Ifriqiyata wasalma baadiyan aw bitaybati lmukarama. Wuxuu intan kusoo gabagabaynayaa mowduucii macrifatu saxaaba. Wuxuu doonayaa inuu ina idhaahdo saxaabadii nebiga ridwaanullaahi tacaala calayhim yaa ugu geeri dambeeyey. Wamaata waxa dhintay aakhiran ugu dambayn waxa ugu dambeeyey bikayri miryatin shaki la'aan Abutufayl Caamir ibnu Waathilata Alleythi. Maata wuxuu geeriyooday caama mi'atin, sanadkii 100 ay ahayd hijriyadu ayuu geeriyooday. Wa qablahu waxaa ka hor geeriyooday assaa'ibu bilmadiinati, madiinuu ku geeriyooday, aw Sahlun, Sahl ibnu Sahli Saacidi, aw Jaabir ibnu Cabdillaah, saddexdaasaa looga shakisan yahay. Aw bimakkati, Maka ayaabuu Jaabir ku geeriyoodayna waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi alaakhiru biha, qofka ugu dambeeyey Madiina, Ibnu Cumara, waa Ibnu Cumar, inlaa waa haddii, cafwan. Wa qiila waxaa la yidhi alaakhiru ka ugu dambeeya bihaa Maka, bihaada Maka u celi, Ibnu Cumara, ilaa waa haddii aanu Abutufayl fiihaa Maka qubira lagu aasin. Haddii aan Abutufayl Maka lagu aasin, Ibnu Cumar baa ugu dambeeyey. Haddii Abutufaylna isagunbaa ugu dambaynaya. Wa Anas bnu Maalikin bilbasrati, Basrana Anas baa ugu dambeeyey. Wabnu Abi Awfa wa Cabdulaahi bni Abi Awfa qadaa wuxuu ku geeriyooday bilkuufati. Washaami, Shaamna fabni Busrin, Cabdulaahi bnu Busri ayaa ugu dambeeyey, aw duu Baahila ama Abu Umaamat Albaahiliy Suday ibnu Cajlaan. Khulfun waa khilaaf labadaa saxaabi laysku hayo. Wa qiila waxaa la yidhi bidimishqa Waathila, Dimishqna waxaa ugu dambeeyey Waathilata ibnu Lasqac. Wa anna fii Ximsa, magaalada Ximsi laydhana, Ibnu Busrin baa qubida lagu oofsaday, Cabdullahi ibnu Busr. Wa anna biljasiirati, jasiirana Alcursu baa qadaa ku geeriyooday oo xilligiisa ku dhammaaday, waa Curs ibnu Camiira. Wa bifilistiina, Filistiinna Abuu Ubay ayaa ku geeriyooday. Wa Misrana fabnulxaaris ibnu Jazi. Wa qubida waa uu geeriyoodo, waa la oofsaday alhirmaasu, saxaabigii Hirmaasna, bilyamaamati, Yamaama ayuu ku geeriyooday. Wa qablahu isaga hortiina waxaa geeriyooday Ruwayfic baa geeriyooday bibarqa, magaalada Barqa laydhaabuu ku dhintay. Wa qiila waxaa la yidhi Barqa kuma dhimanine, Ifriqiya ayuu ku dhintay. Wa Salama, waa Salamata ibnu Akwac, haadana wuxuu u keenayuun litamaami albeyt. Wa Salamata ibnulakwacna baadiyan, baadiyada ayuu ku dhintay iyo miyiga, aw amase bitaybati almukarama, Tayba oo Madiine ah almukarama ayuu ku geeriyooday. Sheekhu laba howlood buu halkan inoo tilmaamay. Mid weeyaane saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo sheegay. Waanad moodaa inay tahay nooc itifaaqa oo culimo badan baa soo guuriyey aakhiru saxaabiyin inuu yahay Caamir ibnu Waathilat Alleythi Abutufayl. Muslim ayaa xusay, Ibnu Cabdilbar baa xusay, Ibnu Salaax waxaa xusay, Khaliifata Ibnu Khayaad, Alxaakim, Alimaamu Dahabi, rag badan baa xusay. Weliba Alimaamu Dahabi wuxuu xoojiyey inuu Maka ku geeriyooday. Marka Makana isagunbaaba yeelanaya oo Ibnu Cumar isagaa ka dambeeyey. Wuxuu sii xaqiijiyo kale Alimaamu Dahabi, Alxaafid Dahabi, inaanay sanadkii 100 ahayne 102 ahayd. Marka labadaaba wuu taxqiijiyey.
Marka caama miatin markuu leeyahy, caama 102. Isagaana sheegay Abutufayl, muxuu yidhi? Ra'aytu rasuula llahi sal ly slam wamaa calaa wajhi alardi rajulun ra'aahu hayrii. Nebigaan arkay oon la saaxiibay, caalamkana ma joogo arlada korkeeda maanta qof nebiga arkay oon aniga ahayn buur. Marka aakhiru man maata min asaxaaba waa Abutufayl, jamacana allahu bihi fi daarayn, fi daar alaakhira cafwan. Waxa uu bilaabay sheekhu markuu taa gabagabeeyey mandiqadaha kala duduwan yaa ugu dambeeyey oo ku geeriyooday. Dabcan waa mandiqadihii saxaabadu ay joogeen. Mandiqadan saxaababa joogin cid soo hadal qaadi mayso. Hargeysa yaa ugu dambeeye ku geeriyooday ma lagu odhanaya? Mabay nasiib u helin in saxaabi cagaha dhigo. Markay leeyihiin alhijra ila alxabashana, meelaha galbeedka ayaa lagu muransan yahay. Waa inay koonaheenna noqoto Saylac, inay noqoto Eritrea, inay noqoto dhulalka Canfarta ee meelaha kale noqonaysa. Dhulalkii saxaabadu ay kala joogeen ayaa la kala xoojinaya. Maxaa ugu horreeyey? Wuxuu yidhi Madiina saddex saxaabi ayaa laysku hayaa: Saa'ib ibnu Yaziid iyo Sahl ibnu Sacdi Saacidi iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi ayaa la leeyahay keebaa u dambeeyey. Muxaqiqiintu waxay xoojinayaan inuu ugu dambeeyey saxaabiga Asaa'ib ibnu Yaziid ayay xoojinayaan. Laakiin saddexdoodaba waxaa ka sii dambeeyey, sida uu leeyahay Ibnu Salaax, Maxmuud ibnu Rabiic 99-kii dhintay iyo Maxamuud ibnu Labiid oo 96-kii dhintay. Marka labadoodan xataa Maxamuud ibnu Rabiic waa inagii soo marnay, saxaabigii yaraa ee yidhi: caqaltu min annabiy sal ly slam majatan majaha calaya ama fii wajhi, ayaa ugu dambeeyey Madiina. Maka yaa ugu dambeeyey? Waqiila waxa Ibnu Cumar baa ugu dambeeyey. Waa goorma? Haddaan Abudufayl Maka lagu aasin oona Maka ku geeriyoon. Maxaynu sheegnay Alxaafidu Dahabina inuu xoojiyey. Marka Maka waxaynu u daynaynaa waa Abudufayl. Anas bnu Maalik isaga khilaaf kama taagnaa. Basra, aakhiru man maata bilbasra waa Anas. Cabdillaahi bni Abi Awfa Alaslamina Kuufa ayuu ugu dambeeyey, sanata 88 ayuu geeriyooday, 88-kii hijriyada. Shaam yaa ugu dambeeyey? Shaam marka laysku wada qaado, Shaam dabcan waa Urdun, Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya, intaasaa laysku yidhaahdaa Shaam. Laakiin wuu kala qaadqaadi doonaa, magaalooyin buu kala qaadqaadi. Laakiin guud ahaan Cubaydullaahi ibnu Busrin Almaazini ayaa ugu dambeeyey guud ahaan. Amaba Abu Umaama Suday ibnu Cajlaan Albaahili, Abu Umaamat Albaahili baa caan ku yihi, magaciisuna waa Suday ibnu Cajlaan. Shaam yaa ugu dambeeyey? Labadaa saxaabi. Waxaana saxiixa buu leeyahay Cubaydillahi ibnu Busrin Almaazini ayaa Shaam oo dhan ugu dambeeyey. Laakiin haddii lasii kala qaadqaado, Dimashq iyo Xims iyo Jaziira iyo Filistiin, sanaa loo kala qaadqaadaya. Maxaa la odhanaya? Dimashq waxa ugu dambeeyey Waathilata ibnu Lasqac ayaa ugu dambeeyey. Ximsana Cubaydillaahi ibnu Busrin Almaazini oon soo marnay oo Shaam oo dhan ugu dambeeyey, haddana magaalada Xims ayuu ku qoran yihi. Jaziirana waxa weeye Alcurs ibnu Camiira. Dadkeennu Aljaziira qola iyagu waxay u yaqaanaan telefishan, waa qolada aadka u yaryar. Qolo kalena maxay u yaqaanaan jaziira? Jasiiradda Carabta, wixii xagga inaga xigee Yaman iyo ilaa iyo Khaliijka, soo saama ma taqaanaa mandiqat aljaziira taariikhda caanka ku ah? Waa mandiqadan u dhaxaysa labada webi, Furaad iyo Dajla. Dad taariikhda akhriyayso oo lagu dhaha Aljaziira, amaba hebel hebel jaziiru ku noolaa ama hebel hebel markaasaa la furtay, futixat aljaziira, waa meel u dhaxaysa Furaad iyo Dajla, Mawsilna waqooyi ka xigta. Magaalada Mawsil ee Ciraaq waqooyigeeda ah ayaa waxay caan ku tahay Aljaziira. Jasiiradda Carabtana hamoodin, tan kale telefishinkana hamoodin, waa jaziira bayna Alfuraad wa Dajla. Curs ibnu Camiirat Alkandi ayaa ugu dambeeyey. Filistiinna waa magaalooyin badan. Filistiin waa dalkan dee iminka mankuubka ah ee ay gaaladu haystaan, qaybaheeda kala duduwan. Waxa ugu dambeeyey Cabdilaahi ibnu Ummi Xaraam, Abu Ubay Cabdilaahi ibnu Ummi Xaraam. Magaciisa Camr ibnu Qays baa lagu sheegay, Kacabna waa lagu sheegay, Ubayina waa lagu sheegay.
Intaas waa Shaam. Masar, Cabdullaahi ibnu Xaaris ibnu Jusay ayaa ugu fiican la ydhaha, Jusay Azubaydi. Jusay idinka muxuu Jazina waa la yidhahdaa, labadaasaa ugu fiican, Jazi iyo Jusay. Muxuu idin dabdiyey? Jusay oo bidami ljiim wa fatxiha, fatxi ljiim, Jazi waa dariiqada labaad. Ta ugu fiican waa Jusay oo bidami ljiimi wa fatxi lyaai wa tashdiid ilyaa. Ama ta labaadna waa Jazi oo bifatxi ljiimi wa sukuuni zay. Tan aniga uu ii qoray waa khada dabcan, wuxuu igu dabdiyey Ibnu Jisay, maba soo aroorintaas. Waayahay, Hirmaas Yamaama waa garanaysaa. Yamaama waa Najd koonfurteeda, waa halkuu ka soo baxay ninkii la odhan jiray Musaylamat lkadaab. Yamaama waana dhulkii dhulbeereedka u ahaa jasiiradda Carabta iyo Maka iyo Madiine, dhulka looga keeni jiray. Yamaama Alhirmaas Ibnu Ziyaad Albaahili ayaa ugu dambeeyey. Ruwayfic Ibnu Thaabit Alansaari, Ruwayfic axaadiistaynu ku soo marnay, waxaynu ku soo marnay kitaabkii Cumdatulaxkaamka. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Ruwayfic, lacala alxayaata tatuulu bika." Ruwayficow, noloshu waa kugu dheeraan doontaaye, dadka waxaad u sheegtaa anna man taqallada wataran, qofka watar xidha, watar xadhig buu martay, aw caqada lixyatahu, ama garhkiisa duuduuba, ayuu ku nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan berikahay u sheeg. Oo watarka waxay u xidhan jireen ninka xadhiggaa xidha isha iyo cawrida iyo seefta iyo dagaalka iyo mid noqon maayo. Garhka markay duuduubtaanna taa mid la mid ay ahaayeenoo intay raameeyaan ayay u yaqaaneen, haddaad raamaysato wax badan baa kaa leexanaya, haddaad raamaysan weydana kusoo degdegaysa. Xadiiskaa nebigaa sii sheego waxay ahayd mucjisa nabawiya, lacala alxayaata satatuulu bika. Way dheeraatay, wuxuu gaadhay 100 iyo siyaado. Wuxuu ku dhintay ee meesha la barqa. Barqa waa Maqrib, gaar ahaan waxaan filayaa inay meelaha iska soo galaan Libiya iyo Tunis inay tahay, ama Tunis ba u badantay. Wa qiila Ifriqiya. Ifriqiya haddii lagu idhaana waa Libiya. Ifriqiyadan qaaradda noqotay taariikhda marka la akhriyaya, Ifriqiya guud ahaan waa galbeedka Afrika horta saa loo yaqaanay. Haddii lasii xadidina waa Libiya Ifriqiya la odhan jiray, Ifriqiya. Iminka laakiin maxaa iska noqotay? Qaarad Afrika la yidhaahdo. Ibnu Manda ayaa sidaa odhanaya. Ifriqiya ayuu ku dhintay. Salamata ibnu Alakwac, Salamata ibnu Camr ibn Alakwac Alaslami, isagu wuxuu geeriyooday 74kii, baadiyadaana ku dhintay. Saxaabi baadiye iyo miyi ku dhintaa isagaa ugu dambeeyey. Waa saxaabigaa garanaysaane caddaag ahaa, orodyahanka ahaa. Culammada qaarna waxay leeyihiin Madiine ayuu ku dhintay, taasaana saxiixa oo xoog badan, maxaa yeelay muhaajir buu ahaa, muhaajiriintana baadiye looma ogolayn inay baadiye tagaan. Intaasoo saxaaba ahi mid walba halkuu ku geeriyooday ayuu inoo xadiday. Wa maata aakhiran, waxaa dhintay ugu dambeeyey bikayri miryati Abutufayli, maata caama mi'ati. Wa qablahu waxaa ka horreeyay asaa'ibu bilmadiinati aw Sahlun aw Jaabirun, saddexdaaba waa lagu doodsan yahay. Aw bimakata, ama Maka buu Jaabir ku geeriyooday. Wa qiila waxaa la yidhi alaakhiru biha, kii ugu dambeeyey Maka, Ibnu Cumara, ilaa waa haddii aanu Abutufayli fiiha qubira, haddaan Abutufayl meeshaa lagu aasin. Wa Anasu Maliku bilbasrati wabnu Ubayi wabnu Abi Awfa qadaa bilkuufati, qadaa ay maat bilkuufa. Washaamu fabnu Busrin, washaami shaamna fabnu Busrin aw duu baahilati khulfun. Abi Umaamata Albaahiliba mise waa Cubaydillahi ibnu Busrin Almaazini. Wa qiila waxaa la yidhi bidimishqa Waasilata ibnu Alasqac, wa ana fii Ximsa ibnu Busrin qubida. Eeg, Ibnu Busri laba goor baa la tirinaya. Cubaydillahi ibnu Busr mar waxaa la tirinaya magaalada ugu dambeeye oo ah Xims, marna Shaam oo dhan buu ugu dambeeyey. Wa ana biljasiirati, jasiiradana jasiiratu Ibni Cumar haddii lagu idhahna waa iyada uun jasiiratu Ibni Cumar. Alcurs baa ugu dambeeyey, Ibnu Camiira qadaa waa ku dhintay. Wa bifilastiina Abu Ubay, wa Misrana fabnu Lxaaris ibnu Jazi. Wa qubida, waa uu geeriyooday Alhirmaasu bilyamaama, wa qablahu Ruwayficun bibalqa, wa qiila Ifriqiyatin, wasalamana baadiya aw bitaybati lmukarama. Intaas waa fadkii saxaabada.
Sheekhu wuxuu uhi macrifatu taabiciin. Halkana waxaynu ka gelaynaa taabiciinta iyo macrifadoodii. Wataabicu laaqi liman qad saxiba, walilkhatiibi xaduhu an yasxaba, wahum dibaaqu qiila 15, awaluhum ruwaatu kuli lcashara, waqaysun ilfardu bihada alwasfi, waqiila lam yasmac min ibni cawfi, waqowlu man cadda saciidan faqalad, bal qiila lam yasmac siwa sacdin faqad, lakinahu alafdalu cinda axmeda, wacanhu qaysu wasiwaahu warada, wafadala alxasana ahlu lbasra, walqarani uwaysan ahlu lkuufa, wafi nisaai taabiciina alabda xafsatu uma maca camrata umu darda. Macrifatu taabiciin. Taabiciintu waa jiilkii labaad ee jiilashii Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, nabiguna tilmaamay khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xadiiskii kale waa kii tilmaamayey ee sataqzuuna fatuxaasiruuna xisnan fayuqaalu lakum hal fiikum man ra'a nabiy sal ly slam fataquuluuna nacam fayuftaxu lakum. Nabigaa sii tilmaamayoo intaad duushaan qalcad isweer ka qabataan ayaa la odhan doonaa ma idinku jiraa cid nebiga la saaxiibtay? Haa, saa laydin furaya. Mar kalea la duulaya, saa laydin odhanaya hal fiikum man saxiba man saxiba rasuul Allah, ma idinla joogaa oo ma idinku jiraa qaar la saaxiibay ciddii nebiga la saaxiibtay? Nacam, fa yuftaxu lakum. Mar kalea duulaysaan, markaasaa la odhanaya hal fiikum man saxiba man saxiba man saxiba rasuul lahi sal slam. Waa maxay? Waa atbaacu attaabiciin. Xadiis kale oo aan xoog badnaynna waxa uu warinayaa axadu a'immati sunna: tuubaa liman ra'aanii wa aamana bi wa tuubaa liman ra'aa man ra'aanii. Geedka jannada ugu weyn waxa iska leh ciddii aragtay ee rumaysay. Waxaa kaloo geed janno leh cidda ay aragtay cidda sii aragtay. Markaa taabiciinta fadligooda waa badan yahay. Ee wuxuu sheekhu yidhi wataabicu taabicuna allaaqi waa ka la kulmay liman qad saxibaa, ciddii nebiga la saaxiibtay buu la kulmay. Walilkhadiibi khadiibna xadduhu xadkiisa wuxuu ku sheegay an yasxaba, inuu arka un maaha uu la kulmee, waa inuu la saaxiibo, muddo la joogo, wax ka qaato. Wahum taabiciintuna dibaaqu waa dabaqado. Qiila waxaa la yidhi 15 casharata, shiinka waa uu fadxeeyey, xagga luqadana waxaa saxa 15, laakiin wuxuu u fadxaynaya waa nadmiga un awgii. Awaluhum waxa ugu horeeya ruwaatu kulli lcashara, 10kii saxaabiba ciddii ka warisay. Wa Qaysun, Qays ibni Abi Xaasim, alfardu isagaa ku gaara bi hada alwasfi, cid lalihiba ma jirto wasfiga. Wa qiila waxaa la yidhi lam yasmac kamuu maqal min ibni Cawfi. Wa qowlu man cadda ciddii tiriyey saciidan Saciid ku tiriyey sifada faqalad waa qalad iyo meelka dhac. Bal qiila waaba la yidhi Saciid lam yasmac ma ka maqal siwaa Sacdin faqad, Sacad ibni Abi Waqaas keliya mooyaane cid kaleba kama maqal. Laakinahu Saciid alafdalu waa ka ugu fadli badan taabiciin cinda Axmeda. Wa canhu Axmed waxaa laga wariyey Qaysun, Qays baa ugu fadli badan. Wa siwaahu cid kalena warada waa ka soo arooray. Wa fadala Alxasana, Xasan waxaa fadilay oo taabiciinta ugu sarreeyey siiyey ahlulbasrati, reerkii qoladiisii Basra. Waalqaraniy Uwaysanna ahlulkuufati baa fadilay. Wa fi nisaa'i taabiciina, dumarka taabiciinta ana alabda'u qofka lagu bilaabaa Xafsatu weeye maca Camrata iyo Ummi Darda. Waa cadfun bilaa caatif, saddex waa isku cadfaysaa. Qodobo dhowruu kaga hadlayaa. Horta wuxuu ka hadlayaa tacriifka taabici. Taabiciyaa la ydhaa wuu inoo soo hawl yareeye. Wuxuu yidhi allaaqi liman qad saxiba, saxaabi ninkii la kulmay ayaa la odhanaya maxay? Waxaa la odhanaya taabici. Ru'yo keliya maaha, maxaa yeelay ru'yadu xagga saxaabaday ahaydoo lisharafi nubuwa. Halkan waa laga yar fogeeye, waxa la yidhi man laqiya saxaabiyan, man laqiya saxaabiyan. Alkhadiib Albaqdaadi isagu ka sii fogaada, wuxu uhi may mujarad luqiyi laa yanfac, laabudda min asuxba. Taa waxaa xoojiyey Ibnu Xibbaan, isaga qudhiisu waa ku tego, wuxuu leeyahy lisharafi nubuwa, la kula nebiga mar lala kulmo ama la arko ayaa saxaabi lagu noqonayay. Laakiin maadaama saxaabadu aanay ahayn ambiyo, iyaga waa in lala saaxiibo, muddo lala joogo ama wax laga wariyo ayay shardiyeen. Laakiin sida xooga badan Alkhadiib Albaqdaadi iyo Alimaamu Nawawi iyo Ibnu Salaax Iyo rag badanoo muxadisiina waxay leeyihiin maya, mujarad liqaa. Waayo marka taraajimta la akhriyayo, fulaanu lfulaani taabici, waayo liannahu laqiya fulaanan, hebel buu la kulmay, saxaabi hebel buu la kulmay. Mansuur ibnu Muctamir muxuu ku noqday taabici? Ya ra'aa Anas ibn Maalik wahuwa yusalli, Anas oo tukanaya ayuu arkay bes. Wax hadaloo dhex maray iyo muddo uu la joogay iyo Anas oo tukanayuu arkay, waa ninkaa tukanaya, waayo waa Anas Maalik, ma Anas laftiiba? Haa, khalaas, saasuu ku noqday taabici. Dabaqadana weeye, sidii saxaabada loo qaybiyey dibaaq ayaa qoladana dabaqada loo qaybiyey. Alimaam Muslim waa kale aad loo ictimaado dibaaqiisa, saddex unbuu qaybiyey: dabaqada mutaqadimiinta, kibaaru taabiciin, iyo dabaqada siqaaru taabiciin, iyo mutawasidu attaabiciin. Saddex buu qaybiyey. Ibnu Sacad saxaabadii misuu qaybiyey shalay? Imsuu qaybiyey baan nidhi? Shan buu qaybiyey nidhi. Qolada afar buu qaybiyey. Alxaakim aanu shalay soo marnay oo saxaabada ka dhigay 12, qoladan 15 buu ka dhigay, waana tan uu qaatay ee naadimku, 15 dabaqu ka dhigay. Yaa uga horeeya? Ninka ka wariya 10kii jannada loogu bishaareeyey, tobankaba ka wariyey oo la kulmay oo xaadiis ka qaatay ayaa uga horeeya, waana hal taabici keliya, waa Qays ibnu Abi Xaazim. Sifadaa keligii baa leh. Ibnu Xibbaan baa caddeeyey, Cabdiraxmaan Yuusuf ibnu Khiraash baa caddeeyey, qof labaadoo la weheliyaa ma jiro. Qays ibnu Abi Xaazim fadiiladu la gaaraya waa maxay? 10kii casharatu lmashhuudi lahum biljanna aw ilmubashariina biljanna ayuu ka wada wariyey. Abi Daawuud isagu wuxuu leeyahay maya, eh Ibnu Cawfaa ka dhiman. Abu Daawuud ayaa leh, laakiin waa laga diiday, waa la xaqiijiyey tobankaba inuu la kulmay oo wax ka qaatay. Alimaam Alxaakim isagu wuxuu yidhi waxaa la weheliyaa Saciid ibn Lmusayib aw Ilmusayib, inagii shalay soo marnay labada arrinba. Taa waa laga diiday oo waxaa la yidhi muxuu tobankaba ka wariyaa? Wuxuu dhashay khilaafatu Cumare. Khilaafatu Cumar hadduu dhashay, Abubakar dee halkaa iga dhig isaga soo maa. Intuu soo weynaanayey waxaa laga yaaba rag kala dhintaan, marka tobankii lama wadaagi karo. Culimmada qaar baaba yidhi Saciid keliya wuxuu ka maqlayuun Sacad ibn Abi Waqaas. Qowlkaa qudhiis waa daciif. Waxa uu leeyahay Alxaafid Dahabi waxa ka maqnaan kara waa midhiya laba qudhiisa, midhiya laba hadday ugu badata buu leeyay, saddex baa ka maqnaan kara, toddoba uu helaya qiyaasta. Waayo dee Cali iyo Cusmaan iyo nin weyn buu lahaa. Sacad hadalkiisa daa, Saciid ibnu Zayd, allahuma salli Axmed. Abu Cubayda waa adag tahay, waayo Abu Cubayda wuxuu dhintay daacuunu Camwaas, 8 jir meelahaasuu noqonaya. Maxaa la Saciid Musayib 8 jir waa heli kar, waa dhici kartaa inuu dee hadduu Madiine joogay, wahaakada. Adigu Qays ibni Abi Xaasim baa fadiiladaa la gaara. Waay, yaa ugu fadli badan baa timi, yaa ugu fadli badan taabiciin? Alimaam Axmed saddex riwaaya laga hayaa. Riwaaya waxay tidhi Saciid ibnu Musayib baa ugu fadli badan. Riwaayo kale waxay tidhi maya, waa Qays ibni Abi Xaazim ee tobanka ka wariyey ayaa ugu fadli badan. Riwaayo kale wuxuu ku sheegay Abu Cuthmaan Innahdi oo mukhadramiintana ku jira. Riwaayo kale wuxuu ku sheegay Masruuq ibnu Lajdac. Intaas baa Imaam Axmed waa laga wariyey riwaayad kala duduwan. Ee qolada reer Basra iyagu waxay ka dhigeen Alxasan ibnu Abilxasan ibnu Yasaar Albasri ayay yidhahdeen, Xasan Al-Basri baa ugu sarreeya uguna fadli badan. Reer Kuufana waxay yidhahdeen may, Uways Alqarani, Uways Alqarni ayaa ugu sarreeya ugu fadli badan. Wa hada huwa asaxiix alladii laa miryata fiihi. Saxaabada isku soo wada, taabiciinta isku soo wada qaado, Uways baa ugu fadli badan. Waayo xadiiska Cumar bnu Khadaab ee Muslim uu soo saarayo nas buu ku yahay masalada. Waayo wuxuu leeyahy ina khayra taabiciina rajulun yuqaalu lahu Uways. Walihaada Cumar wuu sii sheegay, wuxuu odhanaya nebigu amdaadda ka timaada ciidamada gurmadka ee Yeman ka yimaada ee futuuxaadka u socda nin baa la socda, Uways baa la ydhaa. Qaran buu ka mid yahay, qabiilkaa Qaran jilibkaasuu ka sii yahay. Kaana bihi barasun facuufiya minha ilaa mawdicu dirham. Baras buu qabi jiray, wuu bogsaday, in shilin leeg ayaa ku hadhay. Kaanat lahu ummun wa kaana lahaa baran, hooyuu lahaa, baari buu ahaa. Ninka haddaad aragto ka ducayso.
Deetana Cumar qolo kastoo timaado gurmada, bal warrama, Uways ma taqaanaan? Haa, dee xaggii baan kaga nimiyo. Way yaabayeen, nin miskiina oo meelaha ku laqaansan buu ahaa, madaxweynihii ummaddaa weydiinaya, way yaabayeen. Ilaa markii dambe uu helay su'aalihii buu weydiiyey, ii ducee, wuu duceeyey, isagana shuruud buu udhigay, wuxuu idhi cid inaanad ii sheegin, cid hay sheegin. Beri dambe ayaa rag soo ogaadeen, see u soo ogaadeenba halkii uu joogay Kuufaa loogu tegey, noo ducee, wuu dhuuntayba, dibba looma arag. Marka Uways Alqarani waa afdal taabiciin. Imaam Axmedna waxaa loogu cudurdaaray inaanu xadiisku gaadhin baa laga yaabaa, waayo xadiiska nebigu sheegay ina khayra taabiciin waa nas, khilaaf iyo hadaltoona wuu soo afjaraya. Dumarka taabiciinta iyaga ka warrama, wuxuu leeyahay Iyaas ibnu Mucaawiyat Alqaadi, Xafsatu bintu Siriin ayaa ugu fadli badan. Wuxuu odhanaya maa adragtu axadan afdala min Xafsa binti Siriin. Abubakar ibn Abi Daawuudna wuxuu leeyahy Xafsa iyo Camra sayidataa ataabiciin, Umudardaai suqraana ku dara. Umudardaai suqra Abudardaa baa qabay saxaabiga, Hujayma ama Juhayma ayaa la yidhaahdaa Alximyariya. Waxaa jirta Umudardaa alkubra, iyadu waa saxaabiyad, iyadu waa saxaabiyadoo laba xaas buu lahaa Abudardaa. Umudardaa alkubra waa saxaabiya, Umudardaa suqrana waa taabiciya. Wuxuu sheekhu yidhi wataabicu laaqi liman qad saxiba walilkhadiibi xaduhu an yasxaba wahum dibaaqun qiila 15 awaluhum waxa ugu horeeya ruwaatu kuli lcashara wa Qaysun Qays bni Abi Xaasim alfardu isagaa ku gaara bi hada alwasfi, wasfiga oo ah in tobankaba laga wariyo. Wa qiila waxaa la yidhi lam yasmac min ibni Cawfin, Cabdiraxmaan Cawf kamuu warin, laakiin waa qiil. Wa qowlu man cadda cidda tirisay Saciidan Saciid ku tirisay bi hada alwasfi faqalad. Qofka yidhi Saciid ibnu Musayib baa tobankaba ka wariya waa qalad, waa imaam Xaakime. Bal qiila waxaa la yidhi lam yasmac siwaa Sacdin faqad, laakinahu ha yeeshee alafdalu cinda Axmeda. Wa canhu Axmed waxaa laga wariyey Qaysun Qays wa siwaahu qaar kalena warada waa ka soo arooray can Axmeda, Axmed waa ka soo arooray. Wa fadala Alxasana ahlubasra, wa ahlu basratina fadala waxay ugu fadileen Alxasana. Wa fadala Alqaraniya Awaysan ahlulkuufa waa fadilay. Wa fi nisaai taabiciina alabda'u qofka loogu horbilaabayaa Xafsatu waa Xafsa maca Camrata iyo Umudarda. Intaas saddexaasaa ugu sarreeya ugu fadli badan dumarka taabiciinta. Wa fi lkibaari alfuqahaau sabca Khaarijatu Lqaasimu uma Curwa suma Sulaymaanu Cubaydullaahi Saciidu wasaabicu dushtibaahi ima Abu Salamatin aw Saalimu aw fa Abu Bakrin khilaafun qaa'imu. Wa fi lkibaari kibaari taabiciinka waxaa ku jira alfuqahaau sabca, toddobadii fuqahada ahaa. Khaarijatu baa ku jira, Alqaasimu baa ku jira, suma Curwatu, suma Sulaymaanu Cubaydullaahi baa ku jira, Saciidun baa ku jira. Wasaabicu ka toddobaadna dushtibaahin waa mid mugdiya madmadow ku jira, ima Abu Salama aw Saalimun aw fa Abu Bakrin khilaafun waa khilaaf qaa'imun ay qawiyun qawiimun, waa khilaaf qawiya oo xoog badan ayaa ka taagan. Kibaaru taabiciin qolo ayaa ku jirta la yidhaahdo alfuqahaa sabca. Fuqahaa sabca waxa weeye waa toddoba caalim oo fadwadii reer Madiina ay ku soo ururtay, maaha caalamka islaamka o dhan, ardaydiisii weeye, dad kaleba ha ka qaataane toddoba nin oo culimo waaweyn oo kibaaroo fuxuula ayaa aflaxay. Markaa fuqahaa sabca loo bixiyey. Yaa uga horeeya? Khaarijat ibnu Zayd. Badankooduna ama waa awlaaddii saxaabada ama waa awlaaddii mawaalida, dadkii la xoreeyey. Khaarijat ibnu Zayd waxaa dhalay caalimkii nebigu tababaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Zayd ibnu Thaabit, ee waxyiga u qori jiray, ee kitaabka qoray, ee Yuhuudda afkooda u soo bartay. Zayd baa dhalay, caalim weyn buu ahaa, faqiih waaye. Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abubakr Asidiiq, aabihi waa Muxamed ibnu Abubakar, waa min siqaari saxaaba. Awowgii waa Abubakr Asidiiq, awowgiisa kale waa Abi Quxaafa. Waa saddex saxaabi ayaa midna aabbo u yahay, labada kalena awowyaalu yihiin. Wuxuu ka bartay eedadii oo Caaisha ah ayuu wax ka bartay. Wuxuu ka bartay dad badan oo ehelkiisa ah ayuu wax ka bartay. Curwata ibnu Zubayr ibnu Alcawaam isagu wuxuu ka bartay habaryartii Caaisha, habaryar bay u tahay waayo Asmaa dhashay.
Sulaymaan ibnu Yasaar alhilaali, mawlaa Maymuunata bint Alxaaris alhilaaliya. Yasaar oo aabbihiiya ayay Maymuuna xoraysay. Sulaymaanna wuxuu noqday caalim min culamaai almadiina. Cubaydullahi bnu Cabdillahi bni Cutbata ibni Mascuud Alhudali ibnu Ghaafil, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba, Cutbata ibni Mascuud oo ay walaalayiin Cabdillahi ibni Mascuud ayaa awowu ah. Saciid ibnu Musayib ibnu Xasan isaguna waa Qurashi. Lixdaas waa laisku waafaqsan yihi ee qofka toddobaynaya ayaa laysku hayaa. Qolo waxay ku toddobeeyeen Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waana halka loo badan yahi in lagu toddobeeyo Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Qolona waxay ku toddobeeyeen Saalim ibnu Cabdilaahi ibni Cumar ibnu Khadaab ay ku toddobeeyeen. Qolona waxay ku toddobeeyeen Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam. Ninkaa lagu toddobaynaya waayo Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam. Xaaris ibnu Hishaam waayo? Waa akhu Abi Jahl. Cilmiga halkuu gala somarit. Xaaris ibnu Hishaam iyo Camr ibnu Hishaam baa walaalaha. Toddobadaas ayaa fuqahaa sabca la yidhaha. Waa ninkuu ku gabiye u lahaa: idaa qiila fi lcilmi sabcatu abxurin riwaayatuhum laysat can ilcilmi khaarija, faqul hum Cubaydullaahi Curwata Qaasimun Saciidun Sulaymaanun Abu Bakru Khaarija. Marka ninkaa gebiya isagoo Abubakar buu ku daray, Abubakar ibnu Cabdiraxmaan. Sheekha la yidhaha Yaxya ibnu Saciid Alqataanna 12 baabuu ka dhigay, isagu uu badiyey, rag badan buu ku soo daray, laakiin toddobada ayaa caana. Wa filkibaari, taabiciinta waaweyn waxaa ka mid a alfuqahaau sabca: Khaarijatu baa ka mid a, Alqaasimu baa ka mid a, suma Curwa, uma Sulaymaanu, Cubaydullaahi baa ka mida, Saciidun, wasaabicu ka toddobaadna dushtibaahi, waa mid ishtibaah ku jiriye madmadow oo aan kala caddayn. Ima Abu Salamatin, Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, aw Saalimun, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, aw fa Abubakr ibni Cabdiraxmaan ibni Xaaris ibni Hishaam. Khilaafun waa khilaaf, qaa'imun ay qawiimun, bimacnaa qawi. Wlmudrikuuna jaahiliyatan fasam mukhadramiina ka Suwaydin fii umam. Wlmudrikuuna kuwii soo gaadhay, jaahiliyatan xilligii jaahiliyada soo gaadhay, fasam ay fasami u bixi, mukhadramiina mukhadramiin u bixi, ka Suwaydin Suwayd oo kale, fii umamin ay maca umam, dad fara badan ayuu la wadaagaaye. Waxaa jira intaynu ku dhex jirno taabiciin iyo saxaabo qolo saddexaad oo la dhaa mukhadramiin. Waalkhadramatu macaani badan bay leeday. Alqadcu waa laydhaa, alkhadramatu alishtibaahna waa laydhaa. Sheekha la ydhahdo Jawhari isagu wuxuu leeyahy laxmun mukhadram haddii lagu idhaa waa hilib loo kala garan la'yahay, ma idaa ma riyaa. Maxaad odhanaysaa? Laxmun mukhadram, kana waa shabaha, kana waa shabaha. Qoladana waxa mukhadram loo yidhi buu leeyahy, dhinac waxay ka shabahaan saxaabadii oo nebigii bay casri la ahayn, xilligiisay noolaayeen. Dhinacna taabiciin bay ka shabahaanoo dee nebigii may arag. Marka waa maxaa la odhan jiray? Bari baa jirtay beriga annagoo yaryarayn mid la yidhaha baa jiray hoosta dusha ka shilin, hoosta ka sumuni. Macnaha xaggana kanuu uga egyahay, xaggana kanuu uga egyahay. Marka nimankani marka wakhtiga la eegayo da'da waa rag waaweyn, waxay noolaayeen xilligii nebigu noolaa oy talinayeen, laakiin Ilaahay baan nasiib u siinin, sharaftiina may helin intay cagaha isdaba dhigaan. Weliba islaam bay ahaayeen. Intay cagaha isdaba dhigaan nebiga soo arkaan oo saxaabo noqdaan, jaaniskaa may helin. Waa rag waaweynoo islaamay oo cilmigiina saxaabada ka qaatay. Mukhadramiin baa la ydhaha. Qolana waxay leeyihin alkhadramatu alqadcu, waa goynta, kaanama in laga gooyey lodkoodii, lodkay raaci lahayn saxaabada ayaa laga jaray. Almuhim magaca meeshii la doonaha laga keenee, mukhadram yaa la ydhaa? Kii labada xilliba noolaa. Xaggana waa noolaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii taabiciintana waa noolaya, waanay fara badnaayeen. Suwayd ayuu tusaale inooga dhigay. Suwayd ibnu Ghafla waa mukhadram weyn weeye. Waxaa ka mid ah Abi Camr Sacad ibnu Iyaas Shaybaani, Shureyx ibni Hani, Usayr ibni Camr ibni Jaabir, Camr ibnu Maymuun Alawdi, Aswad ibnu Yasiid Annakhaci, Aswad ibnu Hilaal Almuxaaribi. Waa badayin. Imaam Muslim wuxuu gaadhsiiyey 20-eeyo. Sheekha la ydhahdo Muqlatayna wuxuu yidhi asyada min 100, 100 way ka badan yihiin. Marka taa dambanaad moodaa inay u badan tahayoo dee dadka xilligaa noolaa ee islaamka ahaa ee aan nebiga soo gaadhin aad bay u badan yihiin. Marka wuxuu yidhi waalmudrikuuna kuwa soo gaadhay Jaahiliyatan, xilliga jaahiliyada, fasami u bixi, mukhadramiina u bixi, ka Suwaydin, waa Suwayd tusaalihiisu, fii umamin ay maca umam. Waqad yucaddu fi ibaaqi taabicu fi taabiciihim id yakunu shaa'icu alxamlu canhum ka abi zinaadi, walcaksu jaa wahwa duu fasaadi. Waqad yucaddu taabiciyan saaxibu kabnay muqarinin waman yuqaaribu. Halkana wuxuu kaga hadlayaa bacdu alakhdaa oo dhacda. Waqad yucaddu, ficilka mudaaric haddii qad la raaciyo taqliil iyo tagsiir bay faa'iidaysaa. Halka waa taqliil. Waqad yucaddu, marmar baa lagu tiriyaa, fi ibaaqi, dibaaqda culimmada qora, tabaqadaha qora, inay ku tiriyaan ba laga arkaa, attaabicu, nin taabiciyay ku tirinayaan, fii taabiciihim, taabici taabici bay ka dhigayaan. Isagiyo taabiciya ayaa maxay ka dhigayaan? Khata'an taabicu taabici bay ka dhigayaan. Id yakuunu, isaguu yahay, ashaa'icu, maxay ugu maleeyeen? Waxa shaa'ica alxamlu canhum. Isagoo taabiciya ayuunbuu taabiciin wax ka baranaya, saxaabi way ka waayeen wax ka warinayo, masmay odhanayaan kol hadduu taabiciin ka warinayo isaguu ka sii hooseeya, waa atbaacu taabici ka Abizinaad. Walcaksu, cagsiguna waa dhacay, oo ninkii atbaacu taabiciina in taabici loo laqbeeyo. Wahuwa duu fasaadin, wahwa warkaasina duu fasaadin, waa wax faasida. Waqad yucaddu, khalad kalaa dhaca, waqad yucaddu in lagu tiriyaa laga yaabaa, taabiciyan, taabici baa laga dhigayaa, saaxibun, saxaabi baa waxaa laga dhigayaa taabici, kabnay muqarinin, wadalika tusaaluhuna kabnay muqarinin iyo waman yuqaaribu, ciddii ku dhadhoweyd. Halkan wuxuu leeyahay culimmada dibaaqa ka warrama, ila waa ibni aadame, waxba isu egekaan kara. Sheekhiyo howlahaas markuu hagaajiyo, boqolkiiba markuu 99 ama 98 hagaajiyo, laba qalad buu ku dhacaya ama afar ama shan buu ku dhacaya. Tii baa la baraarujinaya. Waxa dhacaysa buu leeyahay culimmada dibaaqa qoraya, taabici sharaf Ilaahay siiyo gaadhsiiyey inuu saxaabi arko ayay hoos u dhigayaan oo waxay gaadhsiinayaan min atbaaci taabiciin. Maxay ugu maleeyeen? Inta badan wuxuu ka warinayaa uun taabiciin, wuxuu ka warinayaa taabiciin, saxaabiba ka warin maayo. Abizinaad, Cabdillahi ibnu Dakwaan, Hishaam ibnu Curwa, Muusa ibnu Cuqba, raggaasoo dhan waa taabiciin. Haddana markii la qoraya maxaa lagu tiriyey? Maxaa lagu tiriyey? Atbaacu taabiciin. Shakigana waxaa keeni kara inay yihiin baa laga yaaba min siqaari taabiciin, taabiciinta yaryara oo ay ka warinayaan kibaarta. Saxaabana way arkeen dabcan. Ninkii wuu eegaya, sanadkuu eegaya, sanadkuu eegaya, markuu ka waayo saxaabigu ka warinayaba wuxuu ku qoraya inuu yahay min atbaaci taabiciin. Waa yahay. Qolo kale cagsigaa dhaca. Cagsigu waa maxay? Nin ka mida atbaacu taabiciin ayuunbaa laga dhigayaa min ataabiciin, ka Ibraahim ibni Suwayd Annakhaci, Saciid ibni Cabdiraxmaan Albasri iyo Waasil ibni Cabdiraxmaan Albasri. Wahwa duu fasaadin. Taa dambana faasida. Maxaa yeelay ee kii hore taabici in lasoo hoos dhigaayay dhib malo, waa la ogaan doonaa, waa la celin karaa. Laakiin nin ka hooseeyey marka taabici laga dhigo, fadiilo aanu gaadhin baad siisay. Wahwa duu fasaadi. Tu kaloo ka saddexaad baa jirto, waa maxay? Nin saxaabiya ayuunbaaba taabici laga dhigaya. Waa dhacday, Alimaamu Xaakim bay ku dhacday. Wuxuu ku qaldamay labadii saxaabiye, Nucmaan ibnu Muqarin Almusani iyo Suwayd ibnu Muqarin Almusani. Waa laba saxaabi oo muhaajiriina oo jihaadka hogaamiyey. Ayuu haddana bal ilduufka dee waa ibni aadane ayaa wuxuu ka dhigay, xataa hadday ahaan lahaayeen siqaaru saxaaba inuu baaba loogu cudurdaari laha, waa rag waaweyn oo ciidamo hogaamiyey oo caana ayuu taabiciin ka dhigay. Waa markaad ogaanayso qofka bini aadankaahi intuu doono cilmiga ka gaadhay waa aadama uun, wuu ilduufaya. Wuxuu halkaa ku soo sheegay ayuu ilaabaya, dabeetana halkan wax kale ku sheegaya. Qolo kalena waxay ku dareen waman yuqaaribu iyo cidda ku dhadhow, oo taabiciintii dhadhowaa ayaa waxaa laga dhigay saxaabo. Muslim oo kale, cafwan, waman yuqaaribu, saxaabo ku dhadhowey saxaabada ayaa laga dhigay taabiciin. Muslim, Yuusuf ibn Cabdillahi ibnu Salaam oo uu dhalay Cabdillahi ibnu Salaam alxabru alyahuudi alcaalim oo saxaabi ayuu taabici ka dhigay Imaam Muslim. Maxamuud ibn Labiid oo saxaabi yara ayuu taabici ka dhigay. Wahaakada. Tu kalena waa ku dhacdo, Cabdiraxmaan ibnu Qamil Alashcari taabici weeye, haddana sheekh la Maxamed Rabiic wuxuu ka dhigay saxaabi buu ka dhigay. Alimaam Bulqini wuxuu sheegayaa taabiciin yaa ugu hor dhintay. Wuxuu leeyahay Macmar ibnu Zayd ayaa Kharaasaan ku dhintay. Yaa ugu dambeeyey? Khalf ibnu Khaliifa. Taabicigii ugu dambeeye dhintay waa Khalaf ibnu Khaliifa, waxaanu dhintay sanadkii 180kii ayuu geeriyooday.
Waqad yucaddu in lagu tiriyaa laga yaabaa fi dibaaqi taabicu fi taabiciihim, id yakuunu wuxuu noqon karaa ashaa'icu sida shaa'ica ahi alxamlu inuu ka xambaaro cilmiga canhumu iyagu ka xambaaray qoladan laydhaa taabiciinta, ka Abizinaad Cabdullahi bni Dakwaan Alacraj, Abizinaad Alacraj baa la walcaksu cagsiguna jaa waa yimi. Cagsigu waa maxay? Mid ka mid a atbaacu taabiciin in taabici laga dhigo, wa huwa cagsiguna duu fasaadi. Waqad yucaddu in lagu tiriyaa laga yaabaa taabiciyan taabici laga dhigo saaxibun saxaabi baa laga dhigayaa taabici, kabnay Muqarinin, Nucmaan Muqarin Almusani iyo Suweyd iyo waman yuqaaribu. Waay alakaabiru can alasaaqir, riwaayat lakaabiri can alasaaqir. Halkan wuxuu sheekhu ku baxsayayaa dad waaweyn oo haddana ka warinaya dad iyaga ka hooseeya da'da iyo cilmigaba, waana nooc latiifa. Waxaan dambaynu akhriyaynoo dhanna waa min mulaxi alcilmi laa min muhimaatihi. Cilmi waloo la dhiganayo waxaa loo qaybiyaa muhimaad iyo mulax. Muhimaadku waa tiirarka iyo arrimaha mucda ah ee waaweyn, mulaxuna waa dhammaystirkii iyo qurxintii weeye. Cilmigana waa cilmi muhiima oo qofka arkaa ee garanaya labada nin da'dooda wuxuu u qaadan karaa inqilaab, wuxuu u qaadan karaa ka warinaya inuu yahay kii laga warinayey, ka laga warinayaana inuu yahay kii warinayey. Taasaad ka badbaadaysaa kow. Waxaa kalood ogaanaysaa qof walba in darajadiisa la dejiyo, anzilu nnaasa manaasilahum. Waxaana u asala nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka warinaya saxaabigiisii Tamiim ibnu Aws Addaari, xadiiskii jasaasada ee Dajaal ayuu nebigu ka warinaya, saxaabi buu ka warinaya. Yuu u warinaya? Waa riwaayat alakaabiri can ilasakhir. Waqad rawa alkabiiru can di suqri tabaqatan wa sinan aw fi lqadri aw fiihima wa minhu akhdu saxbi can taabicin ka ciddatin can kacbi. Waqad rawaa inuu ka wariyaa badan oo xaqiiqo ah alkabiiru mid weyni can di suqri mid yaraanu saaxiiba, tabaqatan xagga dabaqaduu ku yari, wa sinan xagga da'duu ku yari, aw fi lqadri da'da kuma yaro dabaqadana kuma yaree qadarkiisaa yaroo waa laga qadariye sharaf weyn, aw fiihima ama labadaba waa ku yari. Wa minhu isaga ayaa uu ka mid yahay akhdu saxbi saxaabadu inay cilmiga ka qaateen can taabicin, taabici bay cilmi ka qaateen, ka ciddatin, wadalika misaalkiisuna ka ciddatin tiro saxaabo ah ayaa akhaduu waxay ka qaateen can Kacbin, Kacab bay ka qaateen. Saddex nooc weeye. Qofka laga warinaya ee ninka weyni ka warinaya da ahaan buu uga eriyey kow, ama dabaqa ahaan buu uga eriyey oo xilligan dabaqada cilmiga ayay ku kala hooseeyaan, ama waxay ku kala hooseeyaan qadarka iyo sharafta, ama intaba. Markaa ninkii qadarkiisa iyo sharafkiisa iyo sinigiisa iyo da'diisu weynayd ayaa u tegaya mid intaba ka hooseeya, cilmiguna xishood ma laha. Markaasuu ka qaadanaya xadiis ama laba xadiis ama wax ka badan. Marka maxay noqonaysaa? Riwaayat lakaabiri in riwaayat lasaaqir can ilakaabir lama sheego. Maxaa loo sheegi waaya? Waa sida caadiga ah, waa jaadada in kuwa yaryar kuwa waaweyn wax ka bartaan, waa sida saxda oo iyada lama qariibsanayo. Laakiin maxaa qariiba? In ninkii weynaa ee hebel hebel ahaa ee sheekh ahaa intuu tago ardaygiisii ama mid ka sii hooseeya uu tago, dabeetna cilmi ka qaato, iyada ayaa la sheegayaa qiimo badan oo aad iyo aad u qadar badan. Alimaam Zuhri wuxuu ka warinayaa iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waxay labaduba ka wariyaan Maalik oy sheekh u yihiin ay haddana ka wariyaan, Maaligna uu ka warinaya. Abilqaasim Cubaydillahi Alazhari ardaygiisuu ka warinaya Abibakar Alkhadiib Albaqdaadi oo dhallinyaro ah ayuu hor fadhiisanaya, wax ka dhiganaya. Maalik iyo Ibnu Abi Di'b sheekhooda ayaa ka warinaya, Cabdillahi ibnu Dinaar ayaa ka wariyey. Marmarna waxaa dhacda qaar xagga qadarka iyo siniga isku mid ka ah, laakiin xagga darajada ku kala duwan. Cabdilqani ibnu Saciid wuxuu ka warinaya can Maxamed ibni Caliy Suuri ayuu ka warinaya. Qaybta ugu dambaysa waxaa ah saxaabo taabici ka warinaya. Kacab Ilaxbaar waa nin markii hore yuhuudi ahaa, waa Kacab ibnu Maatic Alximyari Alyamani. Yuhuudi buu ahaa, caalim buu ahaa, wuu soo islaamay, taabici buu noqday. Cilmi badanoo diimihii horu haya, saxaabo badan oo Cumar leh oo Cali leh oo Anas leh oo Mucaawiye leh, Abu Hureyre leh ayaa wax weydiin jiray. Maxay weydiinayaan? Waxyaalaha iska qisaska u badan ee kutubihii hore sheegtay, nebiguna yidhi: xadisuu can bani Israa'iila walaa xaraj.
Xadisuu can bani Israa'iila walaa xaraj, kaasay weydiin jireen, laakiin may weydiin jirin xalaal iyo xaraam. Xalaal iyo xaraam iyagaa ka yaqaan, arkaantii diinta iyagaa ka yaqaan. Shay diintu ay Qur-aanka ama sunnadu ay duuduubtay oo qiso ah ayay shareecooyinkaa hore faahfaahin jireen, oo magacyay sheegaan, goobay sheegaan, dhirta qaar bay xusaan, taariikhay sheegaan. Laakiin Qur-aanka iyo sunnadu si guud bay u sheegaan oo inta ugu muhiimsan bay sheegaan. Maantao dhan haddii la wado geedkii Nebiyulaahi Aadam cunay, lagu odhanmaya kaasuu ahaa. Waana kuu bixiyey Alimaam Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah, wuxuu u bixiyey qad yanfacu alcilmu bihi walaa yaduru aljahlu bihi. In la bartaa waa u wanaagsan, laakiin haddaad garan weyda waxba u noqon maysid. Safiinadii Nuux imse loox bay ahayd masaabiirta lagu dhuftay? Intee lek ma laydinka sheekeeyey? Maxaa uga baahantihin inay dooni ahayd oo lagu badbaaday oo bahali dul socotay? Taa muhimka waa taa wey. Marka in Kacab la weydiiye arrimo badani waa qaybtanay soo gelaysaa. Waqad rawa alkabiiru can disuqri dabaqatan, xagga dabaqada iyo wasinan, xagga da'da, aw fi lqadri, ama xagga sharafka, aw fiihima, ama labadaba waayahay. Wa minhu waxaa ka mida baabkan akhdu saxbi, saxaabadu inay cilmi ka qaateen, can taabicin, taabici ka qaateen, ka ciddatin, wadalika tusaalihiisuna ka ciddatin, waa tiro saxaabo ah oo can Kacbin, Kacab Ilaxbaar ka qaadanaya. Riwaayat laqraan. Wlqurana man istawow fi sanadi wasini gaaliban waqismayn ucdudi mudabajan wahuwa ida kullun akhad can aakharin wagayru infiraadun fadi. Riwaayat laqraan waxa weeye dad isku qarayna oo isku da'ah oo isku dabaqada ayaa kala warinaya. Qofku qariinkiisuu ka warinaya isla da'da aha, waa fanni latiifa, waayo siyaada si aan loo moodin siyaada fi sanad, ila labada isku da bay ahaayeen, si aan loo moodin sanadka inuu siyaado ku yahay baa la baranaya. Walquranaa, quranadu, man cid weeye istawow ku sinaaday fi sanadi, sanadkay ku sameeyiin oo isku shuyuukh weeye, wa sinni iyo da'da qaaliban inta badan. Da'da marmar bay ku kala darnaadaan, laakiin xagga sanadka way ku siman yihiin. Wa qismayni cududii, wacdudii ka dhig qismayni laba qaybood, mudabajan, mudabaj ka dhig. Wa huwa mudabajkuna idaa waa marka kullun mid kasta akhada uu ka qaatay can aakhara ka kale. Wa hayruhu, hayrulmudabajkuna infiraadun weeye fadii ha ay fahada infiraad daal mucjama, fadii ay fahaadi infiraadun weeye. Riwaayat laqraan waxa weeye dad isku dabaqado, isku sheekh oo arday wada ahaa ayaa haddana isku sheekh noqonayo, isu sheekh noqonayo. Ardaygii kula gireerkaa kitaabkooda dhigateen ayaad haddana ka warinaysaa bacd alcilmi aw bacd alaxaadiis. Marka waxaa la odhanayaa riwaayat alqariini can qariinihi. Marka laba waa ka sinaan kartaan dabaqada xagga sanadka, isku sheekh baatiin, da'dana waa ka sinaan kartaan. Marmarna waxaa dhacday in da'da ku kala weyntihiin, oo dee xalaqaadka cilmigu waxay kulmiyaan qofu aad u weyn iyo qof yar bay jamciyaan, da'dii kuma sinna, laakiin maxay ka siman yihiin? Sanadkiiyo dabaqadii bay ka siman yihiin. Haddaba haddii miduu wariyo, mid baa warinaya, ka kale kama wariyo kan, maxaa la odhanaya? Khayru mudabaj baa la ydhaha. Khayru mudabaj bimacnaa dhinac keliya wax ka warinaya, hebelunbaa hebel ka wariya. Haddii kanna kan ka wariyo, kanna kan ka wariyana, maxaa la odhanaya? Mudabaj. Xaggee laga keenay? Min adiibaaja. Diibaajadu waa dhabanka. Soo qof kastoo inagana laba dhaban male ya. Markaa sidaa labada dhaban loo salaaxo ayaa muddo mar kiisa kale uuga warinaya. Mudabaj saasay ugu bixiyeen. Aad way u badantahay, saxaabaday ku jirtay, taabiciintay ku jirtay, atbaacu taabiciin. Saxaabada waxaa ugu badnaa Abu Hureyre iyo Caaisha. Abu Hureyre Caaishuu ka wariyaa, Caaishina Abi Hureyre ka warisaa. Cabdilaahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabbaas waa badnaayeen qudhoodu, aad bay isaga wariyeen. Wahaakada Xasan ibni Cali bni Abi Taalib iyo Xusein oo walaala ah inay kala wariyaan iyana waa la sheegay. Wahaakada waxa badan iyadana khayru mudabajka Acmash wuxuu ka warinaya Sulaymaan Ataymi. Marmarna waxa dhacda ee koox shan qariin. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa shan nin oo isku darajo ah: Alimaam Axmed, Abi Khaysama Zuhayr ibnu Xarb, ee Yaxya ibnu Maciin, Cali ibn Almadini, Cubaydillahi ibni Mucaad. Dhammaantood waxay wada wariyeen Abi Salama can Caaisha. Axmed baa wuxuu ka warinayaa Abi Khaysama, Abi Khaysamana wuxuu ka warinayaa Yaxya ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciinna wuxuu ka warinaya Cali ibni Madini, Cali ibni Madinina wuxuu ka warinayaa Cubaydillaahi ibnu Mucaad. Shantaasi waa isku arday bay ahaayeen, waana intii ugu badnayd la arko. Ee Zuhri iyo Abi Zubayr, Abi Zubayr Maki iyo Zuhri way kala wariyaan.
Maalik iyo Awsaaci waa kala wariyaan, mudabajkaasina waa badan yey. Waalqurana, quranadu jamcu qariin, man weeye istawow ku sinaaday fii sanadi, sanad ku sinaaday, wa sini, da'dana ku sinaaday, qaaliban inta badan. Wa qismayni, laba qaybood, ucdudii ku tiri, mudabajan ku tiri. Wa huwa mudabajkuna idaa waa marka kullun mid kasta, waa tanwiinu ciwad, akhada wuxuu ka qaatay cilmiga can aakhara ka kale, ay can alaakhar. Wa kayrahu, kayru mudabajkuna infiraadun weeye, fadii ay fahaadi. Alikhwatu walakhawaat. Wa afradu likhwata bitasniifi faduu alaaثatin banuu xaniifi, arbacatin abuuhum asamaanu, wa khamsatin ajaluhum sufyaanu, wa sittatin naxwu banii siriina, waijtamacuu alaaثatan yarwuuna, wa sabcatin banuu muqarinin wahum muhaajiruuna laysa fiihim cadduhum, walakhawaani jumlatun ka Cutba akhi bni Mascuudin humaa duu suxba. Halkana waxaynu ka gelaynaa alikhwatu walakhawaat, walaalo raga iyo walaalo dumaroo habla ah oo haddana cilmigii iyo xadiiskii ku wada jira. Waa fanni latiifa, waa ruwaadda iyo culimmada. Fawaa'iddeedu waxa weeye alamnu min danni alghalad, inaan qalad la moodin oon la odhanin Muxamed iyo Axmed oo waa sidee qalad, labadana walaalay ahaayeene see u kala wariyaan. Aw danna man laysa biakhin akhan, qaar aan walaalba ahayn ayaa walaal la moodi karaa. Axmed ibnu Ishkaab iyo Cali ibnu Ishkaab iyo Maxamed ibnu Ishkaab waa saddex nin oo kala wada xilliya, laakiin markaa Cali ibnu Ishkaab iyo Maxamed ibnu Ishkaab iyo Axmed ibnu Ishkaab aragtay inaad tidhaahdo odaybaa wada dhalay, mana aha, shaqana iskuma laha. Marka labadaa faa'iidaa laga helaa. Wa afraduu, way gaar yeeleen culimmadu, alikhwata, walaaladii cilmiga ku dhex jiray, bitasniifi, kutubayn laga alifo. Faduu alaaثatin, saddex walaali, banuu xaniifin weeye, arbacatin abuuhum asamaanu, afartuna aabbahood baa samaana, wa khamsatin ajaluhum Sufyaanu, shantana shan walaalaa Sufyaan baa ugu weyn xagga cilmiga, wa sittatin lixna naxwu bani siriina, waijtamacuu alaaatan yarwuuna, saddex walaaloo wada wariyey ayaa iyaga laga helay. Wa sabcatin banuu Muqarin, toddobana waa banuu Muqarin, wa hum muhaajiruuna laysa fiihim cadduhum, waana wada muhaajiriin, laysa kuma sugna fiihim saxaabada cadduhum cid la tira ah, cid la tira ah oo toddoba ah oo wada muhaajiriinna lama hayo. Wala khawaani, walaaladuna jumlatu waa badan yihin labada walaal. Ka Cutbati akhi ibni Mascuudin humaa duu suxba. Culimo badan baa ka qortay ikhwada. Xaafidkii Ibnu Madiini, Cali ibni Madiini baa ka qoray, Muslim baa ka qoray, Abi Daauud baa ka qoray, Nasaa'i baa ka qoray, Abulcabaas ibnu Saraaj. Waa badan yihiin. Labalabadu waa badan yihiin oo dee waxaa ka mid ah Cabdillahi ibni Mascuud iyo Cutbat ibnu Mascuud, aad bay u badan yihiin. Cumar ibnu Khadaab iyo Zayd ibnu Lkhadaab ciidday ka badan yihiin, lamaba tirin kara labada ka kaale. Saddexda waa abnaa'u Xunayf, taskhiir weeye, Sahl ibni Xunayf, Cabaad ibni Xunayf, Cuthmaan ibni Xunayf, intuba waa ansaar. Afartu waa banuu Asamaan, banu Samaan, Saalix Asamaan baa dhalay Dakwaan, Abu Saalix Asamaan ama Abu Saalix Azayaat. Haddaad xadiis ka warrata Abu Saalix Azayaat saliidduu ka shaqayn jiray, Abu Saalix Asamaan subaguu ka shaqayn jiray, labadaba ka shaqayn jiray. Laba ninna ma kala aha, waa keligii uun, Samaan iyo Zayaat. Afar nin buu dhalay: Suhayl iyo Muxamed iyo Saalix iyo Cabdullah. Shantuna waa Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Aadam ibnu Cuyayna, Cimraan ibnu Cuyayna, Maxamed ibnu Cuyayna, Ibraahim ibnu Cuyayna. Cilmigana waxa ugu weynaa Sufyaan ibnu Cuyayna, dhammaantoodna culimay ahaayeen. Lixdu waa banuu Siriin: Maxamed Ibnu Siiriin, Anas Ibnu Siiriin, Yaxya Ibnu Siiriin, Macbad Ibnu Siiriin, Xafsa bintu Siriin, Kariima bintu Siriin. Weliba waxaa la helay saddex isku sanada, saddex isku sanada le. Kitaab Alcilal liDaaraqudni, Maxamed Ibnu Siiriin ka warinaya Yaxya Ibnu Siiriin, Yaxyana Anas buu ka warinaya, Anasna Anas Maalik buu ka warinaya. Sheekh adhaa Ibnu Daahir Almaqdisi isagu wuxuu leeyahy maya, waxaban helay afar kala warinaya. Waay Maxamed baa Yaxye ka warinaya, Yaxyana Macbad buu ka warinaya, Macbadna Anas buu ka warinaya. Afar walaalo kala warinayn hayaa. Haye, Soomaalida maxay kala warisaa? Qabyaalad bay kala warisaa. Walaalada iyo aabbaha iyo awowga iyo waxnay kala warinayaan. Reel waxaanu ku nidhi, waxaanu samaynay. Cilmigaa lagu tartamaa. Waa kaa nin afar awow oo culimaa tirsanaya ama shan tirsanaya minagu jira madax go'an midhan baynu. Marka waxa weeye waa cajiib. Toddoba ka warrama, toddobada raggan aan lagu haysanin iyaga qoladan Banu Muqarin waa Nucmaan Muqarin, Iyo Suwayd ibnu Muqarin iyo Macqal ibnu Muqarin iyo Caqiil ibnu Muqarin iyo Sinaan iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi bnu Muqarin Almusani. Waa toddoba nin oo saxaabo ah oo soo hijrooday. Cid lamida lama hayo. Lix waa la heli, shan waa la heli, laakiin toddobada muhaajiriina lama hayo. Akhawaankuna waa badan yihiin. 10 saxaabo ah waa la helay, laakiin wada muhaajiriin may noqon. Waxaa ka mid ah awlaaddii Cabbaas. Cabbaas Ilaahay wuxuu siiyey 10 wiil. Ninka ugu dambeeyuu Tamaam u bixiyey. Wuxuu tamuu bitamaamin fasaaruu 10, yaa rabbi fajcalhum kiraaman barara wajcal lahum dikran wa anmi thamara. 10 waa la helay. Cabdilaahi bni Abi Talxa Alansaari oo nebigu u duceeyey isagoo ilmo yaraa loo keenay, Anas baa u keenay, nebigu waa u duceeyey, Ilaahu badi buu yidhi ubadkiisiyo. 12 wiil oo 12kuba xaafidulqur'aan u yeeshay, waana la tiriyaa, aad bay u qiimo badnaayeen, laakiin muhaajiriin ma noqonine, dee waa yaraayeen, taabiciin bay ahaayeen. Wuxuu yidhi wa afraduu way ku gaar yeeleen ilkhwata walaalaha bitasniifi bay ku gaar yeeleen. Faduu alaaatin banuu xaniifi, arbacatun abuuhum asamaanu, wa khamsatin ajaluhum Sufyaanu, wa sittatin naxwu bani Siriina, lixdun oo bani Siriin. Waijtamacuu waxaa ku kulmay alaaatan saddex iyagoo ah yarwuuna inay kala wariyaan, wa sabcatin banuu Muqarinin wahum muhaajiruuna weeye, laysa kuma sugna fiihim saxaabada cadduhum cid la tira ah. Wala khawaani labada walaalna jumlatu waa badanyiin, ka Cutbati akhi bni Mascuudin humaa duu suxbati. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.